Baarlin sariirta madaxa aan ula dhacay. Kaftan maaha, kaftan maaha, hade kaftan maaha. Derbi madaxa ugu dhufashaa soo socota. Haybad waxaad ku leedahay nolkaaga hooyo, waana lama huraani, hagarlii wax ugu qabo, waana lama huraani, hagarlii wax ugu qabo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta le, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Barta aa naga daawanaysaan waa Dhakaha Media Pro.
Waxaa idiin soo jeedinayaa barnaamijka anigoo ah walaashiin Baarinanka iyo Cimraan Qarami.
Caawa barnaamijka aan ka hadlaynaa waxa weeye Yurub.
Qaabkaan ku nimi.
Qaabkaan ku nimi.
Aad iyo aad.
Iyo markii aan cusbayn iyo waxyaabaha la kulanay.
Aad iyo aad.
Cajiib, adduunyada nin noolow maxaa aragti ku laaban. Okay, maxaa Barlin horta dadka maxaa ka codsan lahaa?
Dadka horta waxaan ka codsan lahaa markaan ka sheekeyno jabka nagu soo dhacay iyo macnaa wanaagga nagu dhacay intaba, laakiin horta qofku markuu cusub yahay wanaag horta haba filanba. Qof ama hooyadii u joogto ama walaasha u joogto ama ehel u dhow u joogo, qofkaas waa laga yaaba xoogaa ilu caynto, sax? Inkastoo annaka, maasha Allah tabaaraka Allah, nala soo dhaweeyey oo xooga aan meel joognayba saacadaba Allah ka dhiga dadkaas, Ilaahay abaalkooda maalin kale Ilaahay siin doonaa insha Allah. Marka asxaabta waxaan ka codsan lahaa, horta asxaabay, hal mid baan ka codsanaya. Marka arrintaan idin sheegno oo aan idinkaga dhacno, maxaa kusoo gasheen iyo ma cirka kasoo dhacdeen iyo ma biyihii baa soo raacdeen doonta iyo
Ma doon baa kusoo gasheen, ma diyaarad baa ku timaadeen, ma soo biibteen? Taasi waa
Stop.
Waa wax anaga noo gaara qaabkaan usoo galay.
Aad iyo aad.
Laakiin waxyaabihii markaanu nimi
Macnaha jabkii nagu dhacay.
Sweden Sweden baanu ku nool lahay. Marka aanu nimi waxyaabahaan la kulanay, noocay doonaan ha ahaadeene, ayaan ka sheekayn doonaa.
Taas waxaa ka daran markaa, Cimraan, aan markaan Yurub usoo socday, wadankii baan ka imid, soo maha? Dad baa imaanay, borsay wato, khatar iska dhigi, dhex dhex dhex. Waxaan Yurub waxaan isleeyahay markaan saacagaha u dhigo gaari guduudan oo furasa ugu rogan yahay. Ha qoslina, darun baa ka hadlay, dad badan baa u haysta. Hooyada markay la soo, "Hooy, gaari nocoyaa wadata, gaari nocoyaa lagu siiyay," dhahdaa, "guri nocoyaa lagu siiyay." Waxaa u qabay markaa imaanay, markaan saa horta uu imid, markaan Soomaaliya joogo waxaa iga dhaadhacsanayd haddaama Yurub saacagaha u dhigo barafka laga sheekeynayo iyo lacagta horta ila isleegyihiin. Midda labaad, gaari anigu aan leeyahay oo aan wadanayo in la leeyahay adaa iskale, Baarin qabso.
Maxaa dhib laga mara kaas?
Soo qabo gurigan adaa iskale, wax walba dhib la-aan, dhibkii macnaha dhib dhanba maba gelayaba. Hadda guri Soomaaliya kiraa baa u doonata, kasoo qaad guriga dhib baa u mari jirta, maalin ama laba u wareegi jirta, waa helaysa, soo maha? Waxaas oo dhan waxaa mali wax walba basiid baa u malaynaya. Waa imid, wax walba stop. Waxaa waa xanuunsana, qandha ay haysa, stop. Waxaa kaa horeey feel dheer. Marka haye Cimraan.
Asxaabay, waxyaabaha cajiibka ah, waxyaabaha la yaab kale waxay ahayd markii ugu horeysay Markaan sidaas oo kale wax badan waa ogaa oo wax badan waa ka ogaa, laakiin sidaan filanayay marna ma helin, wixii aan aaminsanaa ma helin, sababtoo ah asxaab badan baan ku lahaa, dad badan baan kala xiriiri jiray, laakiin anoo la xiriiraya haddana qofku wax kasta oo lagu sheego Rumaysan maysid.
Maya, horta adi maxaa filinaysa markaa imaanaysay? Dee maba qaadanayo.
Waa waxyaabaha cajiibka ah, wax kasta oo lagaaga sheekeeyo, dhibaatadaasaa taalla, waxaasaa nagu dhacay, kaasaan la kulanay.
Macnaha waxaan aan marna niyadeeda geli jirin qofkan waa la diiday, waa maqli jira, laakiin qofkaana silcaya markii la diiday marna niyadeeda ma geli jirin.
Laakiin Yurub waxaa iska mudi jirtay Yurub.
Been baa u qabi jiray. Jannadii.
Adduunka lacag iska taaltaal bilow, wax walba yaal yaalaan.
Dadka se u cadcadyihiin baa waxa u qaba markaan taga xataa inaan saa u cadaanayo.
Muhiimadda jirtaa waxay tahay
Intaasaa kafta, laakiin wallahi wax badan baa aaminsanaa.
Waxyaabaha aan isu kay qabanayn aniga waxaa kamid ah, Baarinay, waa sababta aan ku leeyahay asxaab badan baan kulahaa, dee wax badan baan ogaa.
Aad iyo aad.
Laakiin anoo wax walba og haddana ma aamini jirin. Sababta waxa weeye, nin baa wuxuu iiga sheekaynayaa asxaabta kamid ah dhibaato.
Iyo rafaad buu iga sheekeynaya.
Aad iyo aad.
Haddana intaasoo baabuur baarkiyerin, dee baarkiyerin 1000 baabuur oo kale noocii taal, noocii ugu dambeysay iyo kuwo hore iyo buu tegayaa, waa isku soo sawirayaa.
Waa iisoo diraa, dhac.
Dhac, Facebook soo dhigaa, waa arkaya meel qurux badan, meel cagaara, meelaanay barafka xataa iskuma soo sawiraan inay inkaar qabaan moogtay. Anigu isma sawiro, aniga Facebookayga xataa dib u raaca, sawir aan leeyahay waa sawir anoo hees duubaya ama program ku dhex jira, laakiin sawir inta soo galo anigu ma soo dhigo.
Macnaa dadka ma soo barakiciyo.
Maba dhigo, maba dhigoba. Aniga waagaasaan cuqdad ka qaaday sawirka, sababtoo ah sawirka laftigiisu waa lagooyo. Baarlinay waxyaabahan aada u xusuusta waxaa kamid ah, cusbitaal baan tegey, ballan baan lahaa, cusbitaalkaan tegey, waxaa la ii qabtay qof turjubaana, dhiiggii waxbaa laiga baarayay. Ninkii wuu soo istaagay, wuxuu yidhi, "Xasan, Xasan." Anigii saasa hareeraha u firiyey, wax madow aniga keligaa fadhiya moogtahay, dadka kale oo dhan waa caddaan. Laakiin dee Xasan maana Xasan lay dhahaa.
Awowgaa baa la dhahaa de.
Dee Xasan Gurey inuu Xasan awowaha inuu aadaya ma mooday ninku, ma ogtahay? Xasan inuu aadaya ma moodayn. Xasan Gurey odaygii tegay awowaha inuu ka sheekeynaya ma mooday. Ee ninkan uu soo istaagay, wuxuu yidhi, "Xasan." Teeda kale anuu isi gaara ii fiiriyey, dadka kaleeto dhan wuu fiiriyey si maaragtay waa reer magaal cidaani, anigana waa i fiiriyey, dadka kalena ishuu ku dhuftay. Waa iska aamusay aniga de maana Xasan la yidhaha, aniga Xasan la male. Dad badanay ku dhacday inayna daawanayaan baa umalaynaya.
Ballanta ku dhaafta.
Orkaadi wuu tegey, mar labaad buu soo noqday. Markaasuu yidhi, "Xasan." Haddana ma hadlin. Marka aniga ninkii turjubaanka ah oo Soomaaliga ah oo ii turjumiyey baa soo galay. Markuu soo galay wuu soo daahay. Marka ninku daqiiqada yar buu soo daahay, qiyaastii 5 daqiiqo. Laba jeer buu ninkaas yimi. Ninkii baa soo galay. Markuu soo galay buu anigii i weydiinayaa. Marka kii Soomaaliga ahbaa anigii i weydiinaya, wuxuu i hubinayaa inaan ahay qofkii Soomaaliga ahaa.
Iyo qof
"Walal, ma Soomaali baa tahay?" buu yidhi. Markaasaan ku idhi, "Haa." Markaasuu yidhi, "Maadiga
Xasan?"
"Xasan maadigaa?" buu yidhi. Kii Soomaaliga ahaa baa wuxuu igu yidhi, "Xasan maadiga?" Markaasaan ku idhi, "Niyow, aniga Xasan liima yidhaahdo." Nin kaloo caddaanana meesha soo istaagay oo dhakhtar ah wuxuu igu yidhi Xasan buu lahaa. Xasan aniga ma. Markaasuu yidhi, "May, magacaaga Xasan ma ku jiraa?" Saan idhi, "Cimraan Maxamed Xasan."
Si awowgaba.
Markaasuu yidhi, "Haa, adiga kuula jeedaa." Taasaa waxay u noqotay Mucjiso.
mucjisa.
Ninkii wuu u tegey adugu.
Hawshii adiga meesha ku Dhamaysteen.
istaagay. Adugu almuhim ninkii waa noo yimi markii dambe. Xasan markuu yiri gacantaan taagay. Meeshii markaan tagay waxaan ku yiri, "Aniga Xasan layma dhe, Cimraan baan."
Aad iyo aad. Midda labaad.
Wax iga hari waayey buu noqday ilaa hadda dee.
Dee amba waa kula qabaa dhibka, iska daa, keligaa maha.
Adiga Yuusuf baa
Wadanka Wadanka Yuusuf baa laga dhahaa.
Yusuf baa lagu dhahay. Ah.
Waa ceebaysta, laa ilaaha illa.
Yuusuf baa gadaal bay isdaba marinaya Xasan Cimraan Maxamed.
Aad iyo aad. Aniga markaa wadanka imid waxaan umalaynay wax walba ilisa u yaalyaalaan moogta. Nabar baa i qabtay moogta, keliba i xanuuntay, waa istuura, laa ilaah, waa rafta. Waxaan u qabaa dhakhtar degdega saa ina ii gelinaya moogta, ambalaas. Waa tagay, waana dhab, xanuun xun baa i hayay moogta. De adaab ii wadayso.
Aad iyo aad.
Xanuun xun, waa tagay meeshii. Naf waxaan isleeyahay ambala bahalkii intaa lagugu qaado baasaa meelba jeekin baa lagu marinaya. Waa tagay, naagta ay timid, hay turjumaan baa laga qabtay, meelba kuma xanuunaysaa lii, wax ku hay malaha, biyo qaada, cab, gurigaaga tag.
Biyo cab.
Ha, biyo cab baa layiri marka.
Aku reerkan iyo biyo cab yaa hari doona.
Marka waxaan ka wadaa dhibaatada taagan baa waxay tahay marka dad qofku wadankii joogo iyo markuu wadankii yimaado, wadan qurba yimaado, waxaa u dhexeeya wax cirka iyo dhulka.
Ah, Waa kala duwan yihiin.
Ka weyn. Aad iyo aad. Marka Cimraan, maxaa kugu darnaa inta aan
Waxa iigu darnaa kaamka waagaan ku jirnay, kaam ma ahayn. Markii ugu horreysay waxaa nala geeyey meel hotel ah.
Migrationkii markii
Migrationkii baa nala keenay. Migrationkii markii nala keenay, cajiib waxa weeye, habeenkii waa ogeyday, hotel baa nala geeyey. Hotelkii nala geeyey waxaan weynay meelaan seexano, ma ogtahay? Waa ogey meel dadku way badnaayeen. Marka hal qol baa waxaa nala wada seexshay aniga iyo Baarliin iyo oday. Aad baan u salaamayaa Maryan iyo odaygii Cabdi ah, Cabdi Cali. Baa waxaa nala geeyey hotel. Hotelkii baa nala seexiyey. Marka hotelku waa hotel dadka oo dhami wada hurdaan.
Aad iyo aad.
Marka waxaa la yidhi, maadaama idinku isla Soomaali tihiin, markii dee meel in nala Nala kaxeeyo oo naloo kaxeeyo waqooyigii bay ahayd markii waxaa la yidhi marka ama baskaa raaca ama jooga, innagaa layna kala doorsiiyey marka. sidaa darteed Ha, sidii baa idinkaa iskale go-aanka.
Idinkaa iskale isticmaal.
Sidii baan annaga waxaan niri waa seexanaynaa, annaga waa wada seexanaynaa qolkii baan sideedii afarteedii ku seexanay. Cajiibku wuxuu ah marka odaygu kor buu, odaygu hoos buu seexday, aniguna kor baan seexday, anaa yaraa. Labadiinuna sariirta waa seexateen, halkaasoo kale ahayd labadiina gabdhood. Odaygu marka waa khuurinaya, moogtahay, adeer khuur ii camirtay. Aniga hadda waa khuuriyaa, ma aha khuuradu wax ceeba maaha. Aniga waa khuuriyaa, aabahay waa khuurin jiray, Allah u naxariisto, waan arki jiray dad badan baa khuuriya oo anaan Khuuradu laakiin haa, marka kii
Laakiin khuurada kala dhib. Motor baa star.
Motor baa star. Odagii Cabdi Cali, khayr Allah siiyo, kii khuur igu bilaabay, moogtay. Marka sariirta dhan baa gariirisa, moogtay, waa seexan waay. Laakiin ta waxaa iga dhib badnayd sheekadii anigii isagana soo kala dhex martay waxay ahayd, anigu waa cusbahay, isagu waa cusub yahay. Odagu wuxuu yidhi, "Ilow ilow, tubaakaan rabaa." Waa lugaynay, meel kaama markaa nala geeyey, meel hotel oo cunada iyo naloo qabo oo baa nala geeyey.
Hoteelkii silica, hoteelkii Saddexdii bilood mise 4 bilood?
4 bilood. 4 bilood oo cadaab ah bay ahayd.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi.
Marka
Alla dada oo raaxa ku jiro oo hooyadood iyo abood nafta u keeniya halkaa keena.
Aad iyo aad.
Wal wacdala dad badan, dad badan waxay noo dhihi lahaayeen.
Odaygii waxaa nagu kala dhacday marka anigii isagu waa soo lugaynay, oday Cabdi iyo aniga waa soo lugaynay.
Aabaha orodka wahaa laakiin.
Maya, haye haye, xoogaa.
Gabadhiisa ma bixisa orodyada.
Macnaha odagu haatee odagu inuu socdo meeshaan la yaabana, nin weyn annagoo dhalinyaro ah baa xamili weyney, nin weyn oo 70kii dhaafay.
Aad iyo aad.
Dhibaatay ku ahayd.
Oo haddana 100 oday dhex fariisan jiro oo hadal.
Arrimin jiray markii la yiri meel loo fariisto oo oday nabadoona ahaa oo beelan hogaamiya, waa masiiba, ma ogtahay?
Aad iyo aad. Oo ciyaal lagu dhex daray.
Ciyaa dad haa lagu dhex daray uusan garanayn oo cadaan, madow iyo rag iyo dumar bala ah.
Rag iyo dumarba, ciyaal.
Marka aniga isaga waa israacnay, meeshii baanu aadnay, magaalo Tafakar la yidhahdaanu aadnay. Markaan magaaladii aadnay
Magaalada deganayna maxay magaceeda sheeg?
Meel yar Moarna la dhihi jiray, Moarna.
Yes, Moarna.
Moarna la dhihi jiray, Moarna. Marka Moarnaan deganayn.
Moorna macnaha wax dukaana ma lahan.
Dukaan mala, waa meel yar oo kaam dalxiisyadu ay dalxiisayaashu kaam ay degaan, meel ay degaan oo hotel yar oo dalxiisayaashu degaan buu ku yaalay. Hotelkaasna la dejiyey Moarna la dhihi jiray. Laba magaalo u dhexeeyey, Tafakar iyo magaalo kaleeto oo Varberg iyadana la yidhaahdo.
Varberg,
Varberg iyo Tafakar buu udhexeeyey. Marka Tafakar baan u lugeynay, waxay noo jirtay qiyaastii 20 daqiiqo. Anigii odag waa iska sii lugeynay. Marka dukaan baan tagnay. Dee waxaan u baahnayn waa garanaynaa, tobacco iyo wax yar aanu kasoo gadanay, waa soo baxnay marka.
Aad iyo aad.
Kaarar bas baan sidanaa. Marka kaarka baska lambarka meesha maraa waa 506. Meeshaan deganay hormaraa awal waa weynay, laakiin mar labaadkii Waa inaan soo raacnaan rabnaa oo gobolkii baa sii dhacaya.
Oo ilaa soo raacdaan.
Annaga marka 506 way kaan raacayna, moogtahay? 506 meeshuu soo maraya, 5 daqiiqa ka dhiman meeshii baska.
Baa istaagtay.
Gabar Eritriana oo inala deganayd, magaranaysaa, ilmo yar wadatay.
Gabadhii,
Baa naagi waxay siisay bahalkan faaganka lagu riixo.
Faagan.
Ciyaalka bay uga soo saartay iyadoo kelida ku sidata oo Oo ay caawinaysa.
Ee ka naxday.
Naag cadaana baa tiri ho, Swedisha baa tiri ho, oo siinaysay, gaari gadaashiisa uga soo saartay.
Aad iyo aad.
Tii baan marka anugu dee waxbaan labada xabo Ingiriisa iyo waxbaan isku burbursanaya. Tiibaan waxaan fahmay inay leedahay war gabadha ay siinayso. Tiibaan marka Carabiga ku hadashaa marka.
Aad.
Gabadha Eritriyaanka Carabiga ku hadashaa, Carabigaan kula hadlay, waxaan ku iri, gabadh naagtana way ku siinaysaa, ka qaado waka.
Aduu caawin, waa caawinaysa.
Intii aan siinayay baa waxaa soo maray bas 310 ah lambarkiisu yahay. Waxaan arkay anoo gabadhii waxaan la taagay oday Cabdi oo baskii dhex taagan.
Waa la dhaqaaqay.
Baskii marka wuu dhaqaaqay. Odaygii kaarka markuu saarsaday daqiiqadii ugu dambeysay anigu ii qayliyey, malaha waa maqli waayey. Kaarkii odaygu wuu galay albaabkii, wuu baska xirtay, waa dhaqaaqay.
Inaa lillahi wa inaa.
Wax allaale iyo waxaan sameeya ma aqaan, laba xawadba waa ka dayay, moogtahay?
Baski waa caysad.
Basku saan oo kale u taagan yahay, moogtahay? Wuu soo dhaqaaqaya, anugu halkan aan taaganaya, saan usoo wareegaya.
Ilaa waxaas dheere.
Maya, ee meeshaaba jiira aba, anigu meeshaan aan taagnaya xaggeeda usoo jiiraynaya. Anigii markaan saa usoo fiiriyay waxaan arkay odaygii oo baskii ku dhex jira.
Baskii xirto dhaqaaqay.
Qaylo iyo baskii oo xirtay oo dhaqaaqay. Qaylo iyo waxaan isku daray inaan hor qoorto. Waa orday, baskii hortiisa taagay.